Garoonka Old Trafford ayaa noqon doonaa garoonka ugu weyn mise ugu baaxadda weyn Britain mise UK. Garoon koox mise garoon qaran markii la dhaho, United ayaa hormuud u noqon doonta. Maxaa yeelay 90,000 oo kuraas ayaa la gaarsiin doonaa garoonka Old Trafford. War shalay ka soo baxay maamulka Manchester United ayaa lagu cadeeyey United in la gaarsiin doono kuraasteeda mise garoonka dib u dhis lagu sameyn doono 90,000 oo taageero. Wembley aa lasoo cararay. Wembley 90,000 ma gaarayo, 85,000 aan ku ogaani. United ayaa dib loo dayactiri doonaa garoonka aad adinka mamarsiyoodka aad ka dhigataan, aad dhahdaan garoonka dooliga ku ordo, garoonka doorada ee ku xaarto, iyadoo hadda saasay u burbursan tahay oo dooliga oo ku hoydo, jiirta xataa ay ku hoydaan, aad gaari la'dihiin. Mucaarado, aad gaari la'dihiin. Si kastaad nagu cayseen, waxna waad naga qaadi la'dihiin oo meel aad noo soo cugsataan aad la'dihiin oo annaga aad nagu buustaan. Mucaarado, maanta haddaan dhiso oo aan ka dhigo garoomada ugu casrisan adduunkan waqti xaadirkan lagu ciyaaro, maxaad ku hadli doontiin? 90,000 oo taageero ayaa geli doonta Old Trafford. Garoonka aad maanta UK oo ku faano ee Wembley ayuu ka sarmari doonaa garoonka Old Trafford. Beri maxaad nagu soo horfadhiisanaya, aad nagu caynaya? Marka tani aan ka hadlaayo Manchester waa sharafta UK. Waraa fiiri xiriirka kubadda cagta UK mise eena maamul adiga dadkan kubadda cagta UK madaxda u ah, maanta tiimamka ay ku faanaan ee hormuudka u noqda ee maanta lagu faano, Manchestera kow ka ah. Garoomada lagu faano markii adduunka fiiri, Spain iyo Talyaaniga iyo Faransiis iyo Jarmalka markii lasoo hadal qaado, tiim garoonkeeda markii lasoo hadal qaado, Old Trafford wuxuu ka mid yahay garoomada ay ku faanaan waddanka UK mise dadkan kubadda cagta UK madaxda u ah, xiriirka kubadda cagta ee ka armiya. Waa garoomada ay ku faanaan, waa tiimamka ay ku faanaan ee hormuudka u ah. United inay soo laabato UK mise horyaalka Premier League sharafay u tahay. Garoonka Old Trafford inuu hormuud u noqdo garoomada ka dhisan Premier League, inuu hormuud u noqdo sharafay u tahay. War tiimkan markaa eegtid UK dhexdeeda mise Ingiriiska dhexdiisa, tiimamka ka dhisan mise xiriirada ka dhisan, United way ku faanaan ee ma cadowsanaan. Warka xataa waa iga qalqaloocanooyaa. Cadow uma arkaan markii dhexdooda ee Britishka dhexdooda markii la taagan yahay, United way ku faanaan. Tiimamka lagu faanay ee hormuudka u ah British ayay ku jirtaa. Tiim dhaqaalo waaye, tiim taageero waaye, tiim maanta guulo waaye, tiim maanta garoonkeeda ay ku faanaan waaye. 75,000 Wembley bisaa naga weyn. Wembleyda aad nagu faanaysaana beri anagaa ka sara marayno. Dhismada sanadka soo socda ayaa la bilaabi doonaa. Wararka soo baxay taasaa ku xaqiiqsan. Kow, shaqada ugu horeysa ee ninkan Sir James oo qaban doono waa garoonka Old Trafford oo warkiis oo naga badbatay. Dooliyaa ku xaaro intay ka dhaceen meesha gymka eber waay, jikada digsiyaalkii awoodfaariya weli lagu karinooya intaa laga dhacay. Mucaarad waxa waaye adduunkan ma aragtay meel lagugu caayo markii la waayo, mis wax lagugu xagxagta markii la waayo, meel un aa laguu soo raadsadaa, meel un aa laguu soo raadsadaa. Cristiano Ronaldo waxa waaye tiimka weji qurux badan uguma bixin. Maantan mucaarad asaa afka noo geliyey, ma fahanteen? Meeshaa halyeeyaa soo mareen oo maanta ka magac weyn Cristiano Ronaldo. Annaga tiimkan shaksi uma taageerin. Markaan xaqiiqda ka hadlo, aniga foos ah maanta shaksi uma taageerin Manchester ee tiim ahaanaan u taageeraa. Xidigii fanaanadaas soo xirtaana aniga meel weyn oo iga taagan yahay, laakiin Ronaldo tiimkan wuu isla heysiiyey. Maanta xidigo asiga ka magac sareeya.
Ka maamuus weyn maanta lagu xuso garoonka Old Trafford soo maray. Weligood intay meel soo fadhiisteenna kama hadlin xaaladda Manchester United ay ku sugan tahay. Ma fahanteen? Maantana cadow inuu meelaha ka qeelqeeliyo oo mucaarad oo Manchester inay meelo ka riftaan ay ka raadiyaanna, maanta asigaa noo keenay Ronaldo. Ma fahanteen? Taasna maanta dhiirigelinaan ka qaadnay annaga, care kama qaadin, dhiirigelinaan ka qaadnay. Inaan hore u socona ayaan ka dheefnay, dib uma dhicin. Ma fahanteen? Garoonkaad ku sheegteen in muqsishiisa xataa saxarada aan laga dhaqin, taas adinka le sheegteen, annaga ma sheegin. Moogti taada len kugu raacayba, taada adiga oo maanta briiska ay ka raadinayso oo media aa la soo fadhiisanaysid leenba kugu raacayba. Ma fahanteen? Garoonkaas wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn British oo dhan mise UK ay ku faani doonaan. Markii magac garoon lasoo qaado, adigoo mucaarad ee xataa Old Trafford ah kugu soo dhacaysa. Intaasaa nagu filan annaga, intaasaan kugu buusnay. Haddaa mucaarad aad tihiin, intaasaa idinku buusnay. Marka taageerayaasha Manchester waxaan u sheegayaa warkaas inuu soo baxay, 90,000 oo taageeran Old Trafford la geyn doono sanadaha soo socda. United 2 sano iyo sanad taa laguma dhisi karo garoonkaas. Marka hambaliyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester, weligiin waxaa aheedeen geesiyaal meel walba ka muuqda, mucaaradkana buusa. Marka FIFA Manchester aa idin leeyahay, videogan share gareeya, ku xumeen u share gareeya, like saara, sidoo kalena aragtidiina ka dhiibta.